Baxay maantuu baxay kii Fahad Yaasiina. Okay, waxa weeye reerkii Hawiyo, anigu taladayda lama qaato, laakiin wallahi haddaad taladayda qaadatid anigu waa dadka oo dhan waxay soo dhigaan, waa munaaqasheeya, waa fiiriya, wariyaashaan galaa, qolalkan galaa, waa fiiriya. Anigu waxaan arkaa reerkii Gada iyo Galbahaara joogayna inay kun af iska dhigeen, kun af. Bal fiiri gudaha iyo dibadda waxay ka wadaan qas iyo qallaase. Bal fiiri wane inta dadka la qaniino yaa la qaylanaya. Maqli jira saas inta abeesada ku qanintay jannada kaaga hormadhaa, maalin jabs cadaab kaaga hormadhaa. Bal fiiri waxay samaynayaan, qaska iyo qallaasaha waxa ay ku support garaynayaan, waxa mooryaantoodu ay ka samaynayaan Kenya, inta baabuurta cusub cusub magaalada gudaha Kenya inta laga soo qaato. Bal waxaad is weydiisaan, Soomaaliga dhabtaayo, Kenya dadka masaakiinta xuduudda degan, fiiri, haddii maanta aad igu tirahdaan ciidan xero ciidan bay garaacdaa, waxaan is leeyahay Kenya waxay kaa maxaa la kaala dagaalaysaa xooggaaga iyo ciidankaaga iyo qarannimadaada. Maxaa Kenya ay u duqeynaysaa ilmo yaroo maxaysta meel joogtay, reero masaakiina baadiya meel jooga? Horta isweydiiya taa, isweydiiya. Qofka caqliga leh ha isweydiiya taa. Haddii Kenya maanta ay inta duqayso xero Soomaali ay leedahay oo ciidan u joogo, maxaa la ama ciidan Soomaali furin ku jira, hadday duqayso, waxaan dhihi karaa qarannimada Soomaaliya threat ku tahay Kenya. Kenya waa saas, waa annagaa dagaali lahayn, laakiin Kenya waa laga gardaran yahay. Soomaaliya xuduud intee la leedahay? Soomaaliya Kenya xuduud intee la-eg? 375 maa la yiri oo xuduud ay la leedahay. Ani waxaan maqalnaa meeshaa reer Farmaajo degan yahay baan waxaan maqalnaa ilmaha la dilay, kan baa la dilay, kan ayagaa laba af iska dhigay labo. Waay hadday run tahay may ku adkaystaan? Soo kuwa dhahaya Kenya waa wadan fiican, soo kuwa ammaanaya, soo kuwa diblomaasiga furay, soo kuwa duulimaadkii furay, soo kuwa afkaasna ku ammaanaya, afkaana ku caynaya. Ho, waxaasoo dhan dig iyo dam iyo dig iyo dam, wax kale maaha. Waxaa loo leeyahay Jubbaland 19 years baad Mareexaan gacanta ku haysay, 19 baad ku haysatay. Ha, Jubbaland maantaad aragtay oo ay kor soo baxday, maanta ay aragtay oo laisku dibariday oo dadku walaala yahay. Gacan aad leedihiin geli mayso, never ever geli mayso hadday doonto. Intaasaa ku jidhaa. Bal waxaad arkaysaa, bal waxa kaaga daran dadka waxay ka dhaadhicinayaan: war Kenya ma ciidan, ma xero ciidan oo Soomaaliya garaacdo? War Kenya ma ciidan Soomaaliya oo difaac ku jiray garaacdo oo furin ku jira? Ii sheeg, tell me. Dadka walaalayaal, waxaa magaalada gudaheeda, Kenya gudaheeda, mooryaantu ka soo qaataa baabuur bacdooda qaba, bacdooda baa lasoo qaataa. Diyaaradda waxay ceyrsanaysaa nimanka mooryaanta ah oo baabuurta lasoo xaday. Markaasaa jidka inta laga leexda jid cadayaal ay soo qaadaan. Diyaaraddu waxay ceyrsanaysaa nimankaas. Dadkao dhanna hala weydiiyo, wax ka jiraa ma jiraan. Kenya iyadoo awooda inay waxay horta Kenya ma la socotaa dadka Soomaalida ee dhinaca degan oo Ogaadeenkaas? Horta waa iska dad masaakiina. Al ma jirtan dhinaca hadday xigi lahaayeen ba waa dambe ma hadleen, waa dambe may hadleen haddaan xigi lahayn. Wallaahi bilaahi, Ogaadeen baa Ilaahay ku xijiyey, Ogaadeen baa Alla idin xijiyey. Fur iyo xanjaan inta isku qabano, fur iyo xanjo yaabaan idinka raran lahayn meesha dhan. Fur iyo xanjo Ilaahay baa Ogaadeen daris idinkala dhigay. Haysta, Alla yaa idin yiraahda haysta. Ilaahay baa Ogaadeen daris idinkala dhigay. Wax la isku laalaaba ma yaqaanaane, haysta ha oo jooga. Munaafaqada aad samaynaysaan, habrihii oo dhan baa hadda la kiciyey. Nimankii naagahooda qabay iyo naagihii nimankooda ay qabeen, wixii o dhan baa isla geedinaya guda iyo dibadda, guda iyo dibadda mudaharaa. Waa dadka naga laayeen, na xasuuqeen. Oo Kenya ma xuduud keliya waxay la leedahay magaceed Bulaxa oo keliya may xuduud la leedahay? Waxaas oo dhan, you know why? Waxaas oo dhan waxa weeye waxaad u socotaan Jubbaland. Waa idinkaga dhegtay, Jubbaland ba idinkaga dhegtay. Hadda kiis kaleys xanfareesha odagiyo cararaya, Turkiyo cararaya, odagii Uhuru Kenyatta doqonkiyo laga dhaadhiciyey wareedha halkaa fadhiya. Labadii jeer waa ka dhamaatay. Ha, kii Abi intuu tagay wuxuu yiri: "Halkaas fadhi, nimanka threatka kugu hayana buufi, waxna xir, waxna buufi."
Ka waran ha Afrikaan waxaa loo sheegay, ka waran Afrikaan waxaa laga dhaadhiciya, ka waran haddii calaa iyo taxaal jaa waa bilaabay baa la yiri, waxbuu kala badbedelay baa la yiri, systemkii wax kala badbedelay. Laakiin shacabka Kenya jooga Soomaali waxaan ka baryayaa inay isdiyaariyaan. Doorasha Uhuru ma soo wadee, inay isdiyaariyaan oo dadkooda ka guuraan oo isdiyaariyaan oo maxaa la dhahay, rag maahane, maxaa la dhahay, family uusan jooginin Kenya. Uhuru diyaar ama noqon doono inuu doorasho galo. Uhuru waa la sumeeyey. Uhuru Kenyatta ninka leeyahay doorasho diyaar uma noqon doono. Isdiyaariya oo Kenya aada isku ballaariseen iska diyaariya inaad ka guudhaan. Waa islaynayaan, waana doqomo, baabaha baangada isla dhacayaan. Waa dhacdaa, waa dhacaysaa. Ninkii damac baa la geliyey, ninkii Afrikaanka adduunka iyagaana ugu caqli xun, damac baa la geliyey. Kii Abiyaha damac geliyey. Hadda ina Farmaajo isaga waxay ku kulmahayaan baa maxaa la Turki ha ina Farmaajiyo ka cararaya ha midooda musharaxiinta iyo dowlad goboleedka iyo ra-iisul wasaaraha ku kulmahaya ee Jubbaland buu ka cararayaa baa la yidhi. Balaayo ku aragtayaa dhaha ku habaareen mahaya, xaqa Allah ku fahansiiye, waase ku xiraynaa, waa xiran taha ha Godka Jilacow waa dadka gelisid ya oo dhalinyaradii Muqdisho oo dhan aad gelisid oo xaqudirarkii ba adaa lagu gelinhayaa, ha cid kale la gelin maayo. Jaf hadda waxaa la diyaaraddu hadda bukan garayst indhuhu day kuma sii, indhaha idin lama raaci karo, indhaha idinma siin karo, ha isbeddelka indhaha ma siin karo. Ha jaf kii kaloo kilarka ahaana maantu dhaqaaqaa la yidhi, Fahad Yaasiin jaf waxaa la yidhi Qadar buu aadaasna. Hawiyow, waxa meesha ka socda waxa weeye marba saa haddaad u aragtid nin damac hayo weeye, ninka iyo ninka iyo gidda waa wada socda. Waxaan arkayay maanta Qadartiyo iyaduna maxaa la yidhahdaa ku haysa inaa Farmaajaha soo noqdo. War yaa la yaqaan, war waxaa naga buufiya Hawiyow. Hawiyow, waxaan imaanaya buufi horta ha eedeene. Nin allaala ninku goortu sii degahayo soo degayo, maxaa la yidhahdaa, xabada ku tur aeroboorka saa nin dambe usoo degay. Hawiyow, walla meesha aad joogtid, dhulka aad joogtid, fidma cindi gel waa adiga. War xabada ku tur, nin dambe suusan usoo gelin. Hadda waxaa la yidhi madaxweyne ambassador, maxaa la yidhahdaa, ee Qadar ah yaa waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yimid baa la yidhi Muqdisho oo wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii. Wuxuuna leeyahay baa la yidhi ninka ina Farmaajo waa inuu soo noqdaa, kala shaqeeya ina Farmaajo inuu soo noqda. War maxaa naga galay annaga ina Farmaajo iyo soo noqoshadiisa? Maqasabaa ina Farmaajo inuu soo noqdo? War heedhe, war heedhe, Hawiyow, meeshaan dhibaataa taalla. Dhibaatada taalla number one adaa ka ah. Number one dhibaatada taalla adaa ka ah. Number one dhibaatada adaa ka. Anugu cidna ma caayo, meesha siyaasad baan usoo galaa. Ma ina Farmaajo ha buufin baad ii leedahay hadalka. Number one meeshaa idinkaa ka ah. Islaamaha wiilkii oo dhahaya anugu doorasho ma yiri, lacagta aruurinahayo, qolalka ku shirahayo, Ilaahu layga gaarsiiya islaamahow. Yaa qolalka ninka la Rooble waad ugu shiraysaan, lacagtana waad aruurinaysaan, laakiin dhalinyaradii Muqdisho oo digriiga haysay ee inta weyday, maxaa la dhahay, shaqo la siin waayey, yaa ka doorbiday inay bajaaj wadaan oo noloshooda daily lifekooda ay kasoo baxsadaan. Maxaa hadda lagu sameeyey? Iisha jidka dhan baa laga xiray kow. Markaas hadday ma waxay kula tahay inaan laamiga la samayn karin? Laamiga waxaad u malaysaa laamiga inaan la samayn karin. Laamiga waa la samayn karaa, adigaan laguu samaynayn, adigaan la rabin. Laamiga smooth haddii laga dhigo, adoo ordayaad soo gelaysaa, soo maaha? Ha, you have to understand that laamiga lama dhisaayo Muqdisho because adoo ordayaad ii imaanaysaa, 5 minute baad igu imaanaysaa. Ma raba 5 minute inaad igu timaadid. Marka waa inuu jajabkaas u daayo, waliba sii jajabiyaa, sii jajabiyaa. Ha, ma ay ogid, ha, ma ogid meeshaan kaala dagaalayo. Ifaan, ifaan, Hawiyo, meeshaan kaala dagaalayo, meeshaan kaala dagaalayo oo ina Farmaajo kaala dagaalayo, waa inaad fahantaa. Bal fiiri magaaladii Muqdisho, caasimadii baa jidadkiisaa u jajaban yihiin. For what? Ha.
Waxa jidadku u jajabay inay soo gaartid ma rabo, inaad marka inaad ila dagaasho ma rabo, 5 minute inaad igu timaadid ma rabo Villa Soomaaliya. What are you talking about? Weliba waxaan rabaa qarxiyo miino halkaa ila waa burbura, inaan xabad miino aan saas ugu qarxiyo. Markaan ogahay inaad imaanaysid, miinan maxaa la yidhaha inta qodo yaan miino ku ridayaa si aad baabuurtiina idinkoo dhan ba idinla qarxdo. Yaa yaaba isgaaray. What are you talking about? Waxaad ka hadlaysaan meel dhow, jidadkiiba aan dhisnayn, baabuurtii kuma wadi karno, ha bajaajkii ma wadi karno. O macno weeye meesha ku jira, macno, macnaha ku jira meesha, macno. Islaamihina qolalka ku jira, islaamina way yaqaanaan siday lacag u save gareeyaan oo yidhahdaan, ha Rooble soo socda, Rooble aan waxayno, Rooble aan support garay. Laakiin ma yaqaanaan siday Rooble ay u dhiirigeliyaan oo dhahaan, war Rooble, roolkaaga ka soo bax. Kow, Rooble, timeka intaad haysid mashaariic wixii yaalla, dhaqaale wixii yaalla, jidadka Muqdisho ha lagu dhiso. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Yaa kuu dhahaya no? Waxaad leedahay six ilaa asagii baa meesha ku fadhiya, asagii baan rabin in la dhiso. Waay u dhisaysaa, waay dhagaxa u qaadaysaa? Haddeera igu imaanaya Villa Soomaaliya. What are you talking about? Judge Roble, waxaad samaynaysa number one baa tahay. Dadka maxaa la yidhahda raba inay maxaa la yidhahdaa iga saaraan Villa Soomaaliya. Wow, come on, come on, come on. Jidadka Muqdisho for reason bay saa u yihiin, sabab bay saa u yihiin. Jidadka Muqdisho looma waayin in la sameeyo, dhaqaale looma waayin. Muqdisho waa meesha ugu dhaqaalaha badan, dhaqaaluhu soo galo. 5 daqiiqaa la samayn karaa, lama samaynayo, because ma doonayo inaan sameeyo. Haddaan sameeyo waxaad igu imaanaysaa Villa Somalia. What are you talking about? 5 daqiiqaad Villa Somalia igu soo gelaysaa. Ha, marka waa inaan saa ku haya. Hey, Hawiye, Jaale Hawiye, Jaale Hawiye, Jaale Hawiye kumee? Ha, Jaale Hawiye, dadkiina jilici ku jaftay. Ha, dadkii jilici ku jaftay, dadkii kala jajabiseen, idinkiina noocaasaa tii. Idinkii miyna kicin maalintii 90-gii iyo maanta isku caqli baad moodaa inaad tihiin. 90-gi waa hadda 90-gii. Magaaladaasoo biyuhu bow leeyihiin baa laydinkaga tagay. Waxay dheheen gabar baa inta soo wada tiri, ase waad nacayda, maxaad noo cayda? Wow, anigu runtaan sheegaa, waa ku dhaliila, kuma cayin, waa ku dhaliilay. Waxaan kugu dhaliilay yaa magaaladaasoo biyuhu dhow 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 ka leeyihin baa lagaaga tagay. Ma munaafaqo iyo maamul xumo aawe? Soo kumina dagaalin intaada nin inta u magacowdaan oo madaxweyne ka dhigtaan oo dadka soo gelisa mina samayn. Sidii baa hadda socota, sidii, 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 sidii. Ha, Rooble waa Farmaajo. Middaa soo gelinaysa, Allah, Rooble maanta wuxuu diiday saas. Come on, waxbaa igu sheegi. 3 bilood buu la aamusnaa, fiirinayay nin fadlan lacag ku shubaa. Ha, fadlan lacag ku shuba, ninuu ku shubto oo warkiisa maqlaya. 3 bilood buu raadinayay, wuuna helay. Ninaan siyaasadda waxba ka ogeyn oo NGO ku shaqaysanayay oo siyaasadda waxba ka ogeyn buu jaf ka soo siiyey. Ya wow, ma taqaanaa haddaa mid la tegayaa Amraney, haddaa mid inta la tegaya adduunka o dhan fiirsanaya. Mid baa la tegaya, jaf bejkiisu gashanaya, markaasa adduunka o dhan fiirsanaya. Kaba yar baabay fiirsata, naa 20 waaba yar dhahayba, ka yar baa fiirsata. Waaw, maxaabad iga og tahayba? Markaasaa adduunka o dhan fiirsanaya, iska oy. Na anu waa ku raaxaystaa, ha, waa ku raaxaystaa inaan ka hadlo siyaasadda. Anugu cid ma caayo, laakiin Jaalahawiye, Jaalahawiye, shalana wixii loo kataad samaysa magaalada waxaanu kaaga tagna biyuhu bow leeyihiin. Nin baan kuu soo xirxirnay, Jaalahawiye, nin baan kuu soo xirxirnay kuyaano midi annagaa ka saar intay soo wacay, annagaa ka saarnay Siyaad Barre, Siyaad Baraa aan soo curyaamiyey, Siyaad Baraan soo curyaamiyey, meel walbaan ka soo xiray. Jaalahawiye anaa soo xirxiray buu ka baxay. Muxuu haystay? Gaariga Muqdisho ka soo baxa ma tegi karin Beledweyne markii Siyaad Barre laga saaray. Iska daa Gaalkacyo inuu tage. Jaalahawiye maantana sidii baa haysta. Intaad nin inta magac u samayn lahaydeen aad saari lahaydeen, war waxaan iska buufiya, war dhallinyaradii, war dhiiggaad boqolkay geysaan. War nin dhan oo digrii haysta oo bajaaj wadanahayay oo aan wadan karin yaa Muqdisho jooga.
War jidadka maxaa loo yarsiga? Jidadka in la jajabiyey for reason baa loo sameeyey. Lama rabo 5 daqiiqa inaad ugu soo gaadhid Villa Soomaali. Ha, come on, you think in Muqdisho lacagta kasoo gasha aan lagu samayn karin jidka? You think jidka, you think inaan lagu samayn karin lacagta Muqdisho kasoo baxda? Iska daa hay-ad inay dhisto, waa Muqdisho. Muqdisho lacagta kasoo gasha aan lagu samayn karin? Come on, runtaa isu sheegna, been weye. Midda waxay tiri Aasiya waxaa ku fiirsanaysa 20 naheedha. Hadda arag jaf, mid baa la dhaqaaqaya, markaas meel walba tagaya, markaas warkayga meel walba taga. Nayaa, waa la yusgarayaa warkayga, waa la dadka nasiibka i yeesha, waaba inta i fiirsanaysaa liveka newska nasiib i yeelata. Come on, anigu waxaan ka hadlahayaa waxaanu u baahannahay qaran, qabiil inaan ka tagnaan rabnaa. Jaalahawiye, adigaan lagaala lagu bixi karin taas. Jaalahawiye, Muqdisho oo biyuhu bow leeyihiin baa lagaaga tegay. Intaad isku qabsateen, heedhe, isku qabsateen baa waddanka ilaa 30 sane. Fiir, maxaa lagu soo celiyay ninkaan? Extel waddanka burbur buu ku jiraa. Maxaa ina Farmaajo ugu soo celiyay? Jaalahawiye, adaa ina Farmaajo keenay, ina Farmaajo buuqore adaa keenay. Maantana fiiri, Turkigu aadaya. Maantana maxaa yimid magaalada Muqdisho? Waxaa yimid Qatar ee safiir ka socda oo muxuu rabaa? Ina Farmaajo ha loo codeeyo. Ha, ra-iisul wasaare wuxuu ku leeyahay: "Annagu waxaan rabnaa inaad ka shaqaysid ina Farmaajo in la soo celiyo." Waa in loo soo celinaya ina Farmaajo. Wax la keenaa la waaye, wax la keeno miyaa la waaye? Ina Farmaajo maxaa loo soo celinayaa? Isheg, Jaalahawiye, kac Jaalahawiye. Ma Ilaahayow, caasimadii waxay ku taallaa dad aan kici karin meeshooda. War heedha, intaad dadka fiirfiirinaysaan oo faagfaagaysaan, maradiinaa biyo idinkugu galeen. Ha, maradiina yaa biyo idinkugu galeen. Dhallinyaradiinii oo haysata digrii oo bajaajka ku shaqaysanaysa oo intaa laga qaadahayo, maxaa la yidhahdaa, laga qaadahayo taxi intaa laga qaadayo ayaa marila, waa mari lacdahay. Waa loogu talagalay jidka jajaban. Iyo thinking, what you talking about? Waa loogu talagalay jidku inuu jajaban yahay. Maxaa yeelay jidku smooth hadduu yahay oo dhisan yahay, 5 daqiiqa Villa Soomaaliya iigu imaanaysaa. Come on, come on, 5 daqiiqa iigu imaanaysaa. So waa inaan jajabiyaa. Ha, dagaal goorta dhacana waa inaan qodo qodo miino geliyaa. Hey, come on, you think inaan la samayn karin? Walaalaheyna la hadduu yahay, waxaan wax ka bedela. Hawiyow, sidaa hadda taagan wax ka bedela. Annagu kuma jiri karna sidaan. Ilaahay baa na soo daystay. Magaalada maxaa, magaalo madaxdu waxay ka dhisan tahay dad mayd ah meeshooda. Mayd, mayd baa tiin idinka. Dadka kalaa idiin cad, dadka kalaad jilca ku jaftaan, dadka kalaad haystaan hoostiinaad ka biyo cabteen. Ha, wiilka yarkaa lagu xirayo ka warrama. Ninkaa la leeyahay Cali Jeeb ku jira, Cali Jeeb ku jira wuxuu qabaa inuu xoog leeyahay. Xoog ma laha Cali Jeeb ku jira. Ma waxaad u malaysa ina Farmaajo inuu jecel yahay? Ina Farmaajo Cali Jeeb ku jira ma jecle. Wuxuu is leeyahay haddii aad sii daysid, kuwo kale meel kale diyaar looga yahay, iska halkaa ha iska joogo, ha iska tanaagoodo. Ina Farmaajo ma jecla Cali Jeeb ku jira, ma jecla, mana doonayo. Hee dhahaya, Cali Jeeb ku jira ina Farmaajo ma jecla ee wuxuu leeyahay ha iska joogo halkaa. Cali Jeeb ku jira ha iska joogo halkaa, iska joogo, because haddii Cali Jeeb ku jira uu sii daayo, fiiri, hadduu sii daayo Cali Jeeb ku jiro, wow, diyaar meel kale u gelayaa, halkaasi kasoo tanaagoonaya, faag faag buu ku samaynayaa. Laakiin Cali Jeeb ku jira ma uu rabo ninka la yidhahda Farmaajo. Ha, dan iyo heella kama galo, xataa uma yeero. Cali Jeeb ku jira power ma laha. Laakiin day Hawiyo, Jaalla Hawiyo, Cali Jeeb ku jiro, dadka waxaa tiri Cali Jeeb ku jira siinaya xildhibaan. Ho, Jaalla Hawiye, adigaa waddanku kaa kicilaya. Jaalla Hawiye, waddanku aduu kaa kicilaya, adaa mooryaantii oo dhan xildhibaan ka dhigahaya. Jaalla Hawiye, all way necab yihiin hadda naagta xunta labada wajile na. Wallahi mar dambe inaan idin faaninayn. Faag faag waa idin dhaliilaya, idinma caynaya, laakiin waa idin dhaliilaya. Maxaa idinku dhaliilaya? Waxaa idinku dhaliilayaa, Jaalla Hawiye, ka kaca meesha. Ninkaani waa nin soo taagtay, ninka ina Farmaajoa balaayo saa isugu soo xiraya. Maanta Turkigu aadaya. Ha, muxuu ka doonayaa? Ma raba inaan idin arko idinkoo shirahaya. Ha, dowlad goboleedkii iyo Madowga musharaxiintii iyo waxaa shiraya, maxaa, ra-iisul wasaarihii Jubbaland ku shirayaa layidhi. Ha, waa doorashada ka shirayaa wax ku saabsan, laakiin isagu kuma arki karo. Ha, kuma arki karo. Ha, xanuun baa yahay, xanuun ma arki karo. Wuxuu isku soo xirxirahayaa meelo kale, wuxuu aadayaa Turki. Kii itixaanka ahaana, kii itixaanka ahaa maantuu baxay. Kii itixaanka ahaa oo Fahad Yaasiin ahaana maantuu baxo, wuxuu aaday Qatar. Jaalahawiye, Muqdisho adaa haysatid, adaana degan. Jaalahawiye, maxaa ka keentaa? Jaalahawiye, maxaad ka keentaa? Dhallinyaradaadi baa lagu haystaa, walaalayaalo. Maanta o dhan ilan qof, ilaan qof, ilaan qof, walaalayaalo, ilaan qof aan la kicin karin maanta o dhan ma kicin karin. Ilaan qof Ubax Tahliil iyo Caliyare ay qolalka ugu jiraan oo maanta dhan wuxuu sheegayaan. Ubax Tahliil iyo Caliyaroo miiran dad ay qolalka ugu jiraan oo maanta o dhan markay wax isku xirxiraan kala furfurhaya. Ilaa walaalayaal, ima talin kadhid. Ha, ilaa ima talin kadhid. Annagu dhibaataana haysata, laakiin hadda waa la shirayaa. Waxyaabo soo kordhay oo doorashada kusoo kordhaa laga shiri doonaa. Ina Farmaajo kuma yeelan doono saameyn hadduu diido Rooblana. Waxyaabaha hadda laga shirayo, Rooble hadduu diido, ogo wax lagu sameeyo. Waa laga bedelayaa doorashadii ayaa wax ka soo kordheen, idinma sheegayana. Waxa laga shirayo hadduusan on the spot uusan ku samayn, on the spot hadduusan ku samayn, ya ciidamada Badbaado Qaran waxay u yihiin free. Waa ana, waa xaqiiq. Ha, haddii waxyaabaha soo kordhay idinma sheegayo, laakiin anigu already waa ogahay waxyaabaha soo kordhay oo doorashada kusoo kordhay oo laga wada hadlayo. Haddii Rooble on the spot isagaa loo dhiibay, on the spot hadduusan ka qaban, on the spot ciidamada Badbaado Qaran baa la keenaya. Gidisa u dhiibi waxa Villa Soomaaliya ku jira waa la xaqaya. Ninkii raaya reerka waro mar dambana oh, suga, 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 suga la yeeli maayo. Suga, suga, suga la yeeli maayo mar dambe. Waxay tiri gabari, 20 baa kugu jira naheer, marka qaarkood xir baa igu jira, laakiin daf mid baa la dhahaya, daf oo qolkiisa ku tuuranaya, isagii baa haysta. Midka qolkiisa geysta yaa haysta, maaqan wuxuu ku haystay, system bay ku haystaan aan aqoon. Meel kale waxa iga fiirsada dad badan, meel kale waan yaabanahay, walaalayaal, waxaan ku sameeya maaqa. Ilaahayow, jafta jaftan. Anigu haddee maanta o dhan shaqo kama dhigan karo geedkan, laakiin waxay ii noqotay balwad, balwad bay ii noqotay. Ina Farmaajaa necebaha, ina Farmaajo nacayb, ina Farmaajaa necebaha. Ma rabo Soomaali, qaran baanu rabaa, qaran, qabiil ma rabo. Soo kursigan waa qori isku tuur, qori isku tuur weeye. Waa inuu aqbalaa qori isku tuurkana. Taasaan diidana anugu. Qori isku tuur weeye, qori isku tuur baa lagu dartay. Reer ma laha. Reer hadday tahay, annaga yaa naga tan weyn? Ma cid naga tan weyn baa jirta? Haye, excuse me, wax aan waxba ahayn. War heedhe, heedhe, Hawiye, Jalle Hawiye, fidmo aan adiga ahayn ma jirto. Maantaanse ku ogaanahayaa ina Farmaajo ma iyo maxaa layahay Roble waxay kala yihiin. Maanta ogaanayaa shirka ka dhacaya Jubbaland baan kala ogaanaya. Haddii ina, maxaa la yidhahda, ninka la yidhahdo Roble uu maxaa la dhaha on the spot uu ku gaari waayo go-aan, heedhe, ogow waxa lagugu sameeyo. Ogow, ogow, Jaalahawiye, Jaalahawiye, dhaga iyo indhaha, dhagaha iyo indhaha lagu furayaa. Nima Badbaado Qaran la yidhaahdo yaa dhagaha iyo indhaha suuga yaa lagugu furayaa. Labadiisa af waa victory, labadiisa af ma arkino, victory waaye. Nimanka mooryaanta ee Villa Soomaaliya fadhiya ee laga leexin waayey, suugaa wuxuu u furayaa dhagaha iyo indhaha. Wax kale maaha. Jaalahawiye wax qaadan weyde Soomaaliya, Jaalahawiye laguu dayn maayo adiga, Jaalahawiye laguu dayn maayo. Soomaaliya waa lagaa qabanayaa. Soomaaliya haddaa wax maqli weeyo, Soomaaliya maalin kasta nin dulliya. Bal waxaa kaaga daran ninkaasuu ku yimid, ninka buugta qoray, ninka dadka cayay, ninka qaabdarrada u dhaq. War nin mooryaana yaa kuu taliya? Jaalahawiye, mooryaanka kuu taliya Nimanka Badbaado Qaran suugaas indhaha kaaga furayaan. Habrahan ku jira qolalka ee nimankaas mooryaanta support gareeya waa laydinka qabanaya. Ha, habrahan ku jira wada Ubax Tahliiliyo Cali Jeeb ku jira, Cali Jiko, ha, oo miiran ay ku jiraan, waa laydinka xoreynaya. Ha, maalin kasta qaranka Soomaaliya, Jaalla Hawiye, wallaahi baadan ku ciyaaraynin. Ha, dhallinyaradiinii ma war waxaad ogtihiin ma jirto. Waxaad ogtihiin ninkaasaa marna idiinsii kala socda. Bal fiir dabciisa, ha, dabciisa fiir, ha, dabciisa. Oo talow, oo talow, oo talow, oo talow, ma madaxweyne ahaan lahaa? Oo talow, oo talow, oo talow, ma doorasho imaan lahaa? Ha, wallaahi bilahi. Oo talow, oo talow, oo talow, ma doorasho usoo socdaa? Waa isaga xanaaqee. Wallaahi bilahi tallaahi, waa la yaabaya. Oo talow, oo talow, ninku war Jaalahawiye, Jaalahawiye, haddii mooryaanka uu kaa xoog batay, annagaa samaynayna. Rag baa imaanaya, rag alla. Ninkii geesiga ahaa maanta wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb. Ninkii Qoorqoor ahaa oo la bixin waayey yuu bixinayaa. Ninkii Qoorqoor ahaa waa la bixin waayey. Qoorqoor, ha, wuxuu damcay hay inuu xoog ugu hayo ina Farmaajo. Maxaa la dhahay? Galmudug oo reer Galmudug haadhe waaba mucaarade. See ku keentay inaa, maxaa la yidhahdaa, ugu qabatid ninkan? Waryaa la yaqaan, waryaa la yaqaan. Qoorqoor talow ma la xiri karaa? Talow ma la xiri karaa? Ninkii geesiga ahaa waa tegay. Allah, alla, ninkii geesiga aan jeclaa, alla, ninkaas talow ma arki doonaa Soomaaliya markaan tago? Talow, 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 Saadiq Jan ma arki doonaa Soomaaliya markaan tago? Ilaahayo rabbiyo cimrigiisa dheere, ilaah uusa dhiman, cadowgaa u noolow Saadiq Janow. Ninkii Saadiq John ahaa yaa laandheera, laandheera wuxuu tagay baa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa meesha laga Dhuusamareeb. Alla, laakiin Allah, sida ku tagay ma waxaad moodeen inuu ku tagay si toosa? Allah, waxaa la yidhi fiiso Turkiya loogu soo dhuftay. Labada flightba waa taagnaayeen, flightka tegaya Dhuusamareeb iyo flightka Turkiya aadaya. You think asagoo maxaa la yidhahdaa, hadduu lasoo shacbixin lahaa, la dhihi lahaa wuxuu aadayaa Dhuusamareeb, insaana dhici lahayd. Allah, maxaad ka ogti? Allah, sirta lagu sameeyey. War heedhe, noocaasoo kale aan rabnaa Soomaaliya u rabnaa. Jaalahawiye, Jaalahawiye, waxaad lan moryaan dambe ii shaqaynaynin, waa idinka qabanaya moryaanta, asagaa idinka qabanaya, hal hal buu idinkaga siibaya. Markuu soo noqdana Cali Jab, maxaa ka taqaanaa qoladii baa jaf isiisay? Jaf cabaarkaan maqlahay, jaf Jaalahawiye. Ha, landheeri, landheeruhu dhalay baa hadda soo socda. Landheere halkaasuu soo buufinaya. Ha, Dhuusamareeb buu soo buufinaya, lugaha isugu laabaya, soo buufinaya. Hadduu imaanaya insha Allah bidmillaahi karim Muqdisho. Goortu yimaada, Cali Jeeb ku jiro hadduusan iga qaban, Cali Jiko hadduusan iga qaban, yaa kani dhalayba layma sheegtaba, imaba dhalinba, hooyaday aabahayba ima dhalinba. Maxay Saadiq John hadduu Cali Jeeb ku jiro ii noolaadaba, uusan Cali Jeeb ku jira uusan iga qabanba, Cali Jeeb ku jiro. Ha, mar dambe Cali Jeeb ku jira hadduu wiil dambe xiro, hadduu eebdare, hadduu magaalada Muqdisho isku kala bixiyo, yaa kalay dhalay ima dhalin. Ha, cidab darana oo asha xuma calaa taxal. Nin reer dhan oo mucaarada yuu rabaa inuu qabto ina Farmaajo iyo nin la socda. Wadaadhe, nin koo maalin cabay Villa Soomaaliya nin ugu tagay la support garayn maayo. Waa Villa Soomaaliya nin ugu tagay oo soo salaamay ina Farmaajo. Heedhe, xaaraan buu nagaya, xaaraan buusan doorashadana soo gelay. Villa Soomaaliya nin ugu tagay. Ha, afartaa nin ninaan ahayna, inta kale I don't care. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afartaa nin oo iyagu usoo halgabay maahane nin kaleeto fadlan lacag ku shuba, anugu maaro oma hayo. Ha, fadlan lacag ku shuba. Afartaa ninna waxaan leeyahay isu daysta, afartaa nin isu daysta oo nin kala soo dhex baxa. War Hawiyaw, Jaalla Hawiye, Jaalla Hawiye, war isma ogid, mooryaankaaga kaa xoog badan, 1000 mooryaan baa lagu samaynayaa. War Jaalla Hawiye, haa, maanta waad arkaysaa Maxaa la yidhi? Xero Nacnac baa la yidhi, Xero Nacnac oo Muqdisho ku taalla. 30 baa la yidhi, 20na waa dhaawac, 10na waa dhimatay askara. Jaalahawiye ha saasaa lagu baabiinayaa. Fiir saraakiishaadii, ha ciidamo la qoray maaha, way saraakiil bay hayeen baa la yidhi. Jaalahawiye ha annagu waxaan badbaado nimanka ciidamada Badbaado Qaran ayaa Muqdisho iyo Galmudug annagu intaa aanu ku qabnaya iyo Hirshabeelle, ha iyo South Westba, ha afarta saddexdaas gobol iyo Muqdisho nimanka Badbaado Qaran ayaa gacanta ku qabanaya. Rooble shibiska dhih, Rooble hadda ma imaanayo Jubbaland hadduu warka raaci waayo la doonayo qaladka, hadduusan ka saarin doorashada idiin sheegi maayo waxaa la rabaa in laga saaro. Hadduusan samayn yaa Badbaado Qaran baa farta laga saaraya. Badbaado Qaran yaa farta laga saarayaa oo ka shaqaysanaysa, waa la soo celinaya. War waxaa doontaan sameeya. Ciidamada meesha jooga dhan waa wada Badbaado Qaran, wax u xaraysan ee gidda u xaraysan. Mar dambana heedhe Jaale Hawiye Hawiye ahaan loo yeeli maayo. Suga, suga, suga iyo kan dambe ma jirto. Suga, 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 oh suga, meeqaan suga kugu haynaya? How long aan suga kugu haynaya? Dhammaantiin walaalahayga waa Soomaaliya, meel kastood joogta waa salaamantihiin. Waxaanu sugnaaba waa ina Farmaajo taga. Uhuri buu la kulmayaa baa la yidhi, xagga la waxaynayo balday Uhurina dhinac buu kala kulmahayaa. Wuxuu leeyahay halkaas anigana caaw halkaana reerkiisii baa guda iyo dibadba ku mudaharaadaya. Weligaa ma aragtintaa? Weligintaa ma haysaan? Calaa iyo taxaal waxaan sugnaaba waa meetingka ka dhacayo Jubbaland. Meetingkaas wixii ka soo baxa, hadduu wax ku qaadan waayo Badbaado Qaran, suugi baa imaanaya. Suugi waa victory ah. Suuga ma aragteen labadiisa dhumood? Waa victory macnaheedu, victory kaasaa imaanaya xaaqaya. Dhammaantiin waa salaamantiin. Habartan war ninkaan muxuu iga rabaa? Cabdiqaniyow, waa dhacay, waa dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay waqtiga. Anigu nina macayo, laakiin ina Farmaajo dowladdan mucaaradayaa. Anigu dowladda cidna macayo, laakiin adigu fiiri, anaa dhacaynaysaa, laakiin anigu dowladda mucaaradaya. Dowladda maxaa ku mucaaradaya? Dowladdu waa fadhiid, waa qurun, waa qabiilayste, waa qabyaalad, waa qax iyo qalalaasay wadaa. Mana rabno, ka waran Jaalahawiye, ma rabno. Ha adigu anaa caynaysa, laakiin anigu cidna ma caayin. Anigu waxaan sheegayaa ninkaas qasi qalalaasu wadaa, asaga iyo inta la joogto waa moryaan, waana buufinaynaa. Suugaa buufinaya, oh suuga yaa buufinaya afarta koonaa inta lagaga waxay suuga buufinaya. Argagixisa maxaa argagixisa ka dhiga? Waa run, qax, qarax iyo qasi qalalaasa magaalada Muqdisho ka socda. Ha ilmihii baa mari la waryaa, kuwa kaa qaalisan yaa magaalada ku shaqaysan la, kuwa kaa qaalisan yaa magaalada Muqdisho oo PhD haysta, waryaa degree haysta, magaalada Muqdisho ku shaqaysan la, oo jidadka la jajabiyey. Jidadkana for reason baa loo jajabiyey. Ha ha igu soo gaarin, hay soo gaarin. Ha 5 daqiiqo ha waa cabsanaya.